Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maalintii labaad ka doodaya hindis sharciyeed ku aadan iibka iyo qandaraaska qaranka, iyadoo kulankii maanta ay ku yeesheen baarlamanka ee magaalada Muqdisho ay arrintaasi ay ku jeexjeexeen. Waryaheena inooga soo waranta magaalada Muqdisho, Deeqa Maxamed, ayaa warkan halkaasi inooga soo dirtay.
Kulanka ay maanta ku yeesheen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya xaruntooda Golaha Shacabka Soomaaliyeed, uuna shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Iikar, ayaa mudanayaasha baarlamaanka maanta waxaa horyaalay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka iibka qadaraasyada iyo dheef wadaaga qaranka. Ugu horeyn, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeelaani Nuur Iikar ayaa waxa uu ku dhawaaqay in kulanka baarlamaanka uu furan yahay. Furitaanka kadib ayaa Doctor Cilmi oo xubin ka ah guddiga dhaqaalaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mudanayaasha hortooda waxa uu ka akhriyay akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka iibka qandaraasyada iyo dheef wadaaga qaranka.
Hay-adaha maareynta ka mida guddiga iibka qaranka oo guddi bay leedahay. Markaa hay-addii wasaaraddii guddi bay leedahay, guddiga iibka qaranka waaxyaha ayaa laga keenayaa. Guddi iib qaran baa jiraysa marka, ama wasaaraddii ama hay-addii dowladeed ay markaasi ay yeelanaysaa. Waxay kaloo yeelanaysaa unugyada iibka qaranka oo dhibaarmanadii waaxyihii noqonaya. Marka guddigii ka sarreysaa markaasi jira, mas-uulkii u sarreeyey baana markaasi isaguna muxuu ka sii mida. Waxaa kaloo markaasi halkan lagu xusay sharciyada guud ee hay-adaha iibka qaranka oo ah muxuu ahaayey madax bannaanida shaqo iyo awoodeed.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka doodayeen ajandayaal. Kala fadhiga toddobaad kulankiisii shanaad oo maanta soo idlaaday ayaa mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya maalmahan waxa ay dardargelinayaan akhrisyada hindi sharciyeeda fara badan oo horyaala. Deeqa Maxamuud Qaasim, Kalsan TV, Muqdisho.